Haya aniga, caddeymaan haya aniga oo cadcad. Marka laakiin weli waxaan xeerinaynaa ehelnimada iyo qaraabada ayaan xeerinaynaa, islaamnimadaan xeerinaynaa. Waddo saxa ku imaada, weli jaanis ha haystaan, waddo saxa soo mara. Haddii kale soo maaha, meelaha taga, dadka u dhiidhiiba, waa tuug, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay, maxay dhaheen, masaajid wax ka soo xaday, muxuu ahay maaragtay, fraud soo sameeyey. Ani Soomaaliyaan keena, waxaan keenaa over 200 people aan keenaa that I helped them. Adigaa caawisa keenso, Soomaaliya ka caawisa keen, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle aan wada caawiyaan keena. Aniga waa soo saaraa meeshaan. Dadka wax qofka wax tara waa yaqaanaan, laakiin dadka dadka dhibo oo baaba'sho noloshooda waa soo baxayaan. Inaan sheeganayo maaha, laakiin markay nagu daraagareeyaan dadka noocaan hore, ajnabiyaan keenina anaga, uqsimu billah, Falastiiniyaan keenaa, Bakistaaniyaan keenaa, wa rabbulkacab, Falastiini iyo Bakistaaniyaan keenaa, Cali Baystinaan keenaa. It's because I helped them. Bini aadanaan ka dhignay, nolol iyo mustaqbal aan u samaynay. Waxaas maxaan u sameynaynay? Bini aadamnimo aan u sameynaynay. Ninka aniga Soomaalinimo kuma soo raacin, qabiil kuma soo raacin, horena u sheegay waryaa Canadian inuu yahay u soo raacay. Hadduu British ahaa lama soo raaci lahayn ani. Canadian markaa maqlay, canugeela soo xasuusta, sababta canugii Canadian waa aniga, waa ninkaan oo kale waay. Dareenka waxa ay qabtaba islaantii oo canugaa meel kusoo tuurtay oo canugii rafaadsan yahay aa ii sawirmaba. Naftaa ag dhigay marka, waana ag dhigaa, inta ii harta waa ag dhigaa. Asaga dhabarka waa iga tooga, laakiin aniga kama toogi doono insha Allah. Nafta ag dhigaa ninkaas. Haddaan kana tego waa imaanaya, waa socdaahe, inaan meel wada degno oo bini aadan noqo. Waraa waxaan dhahay, can you believe in ninkaas la yiri naga hay? Soomaaliya maqla, ninkaan habariitis Xabiibo waxay igu tiri, war niyow ninka ha ka harin oo Kenyan kaga haraya dhoweysahay, walaalow waa imaanaysahay, ninkaan haayo naga qabo, aduu ku fahmaya. Waa dadka rabaa dadka hadda in u xumeeyaan. Iyada ay tiri aniga wiilka noo haya tiri, nin qofuu kaloo fahmaayo Soomaaliya ma leh, aduu ku haystaaye, walaalo waa ku baryaynaa haay. War maxaa isbedelay? Goormaa markaan noqday aniga qof xun? Adaaba is dhahaye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa kaaga baxay. Maa ku socotid mase dadaan kuusoo daaya?
Ah, wallah waa soo saari kartaa, anigu waa hadlay.
Ya.
Ya. Tali.
Naadashidaan ku dhahay mase dadaan ku saaraa?
Waa hadlo, waa hadlo, waana iska sii horumaraysa, waa ujeeda asaa gadaal iga toogi doonaa dhahda mafahat.
Haa, waa ku sheega, aniga waxaan ku dhahay I promise inaanan kaa toogin, laakiin adiga waa iga toogi kartaa, no problem, laakiin aniga khiyaabinaan ku dhahay, waa ku dhimanaa le mogi.
Waa ogaa, tali, laakiin waxoogaa ma qaldaneen oo saas.
Ama hadal ama dadka chance aan siino. Aniga waa soo dhigay bas waaye.
Niyow, anina waa soo hadlay kow dheh.
Ya.
Sidaa sheego waaye, Soomaalida sidaa mataqaanaa, waa kunan fiirsanayso hadeer. Biri waa balamiyey.
400 Fiirsanaysa.
1400 miya?
Hadduu fiirsigooda wax taraayo, ani fiirsigooda waxba ima taraayo.
Ah. 1400, 1004taas waxaa u sheegaa inaa mataqaanaa live aa soo furi doono biri. Livekaas xaqiiqda ay ku ogaanayiin.
Ninkaas follow garee, saa livekiisa u aragtaan, follow garee.
Haa, beri waa la kala baxa ugu dambeyn. Jawaabta saxda Jawaabta saxda loo ordooyo.
Kala bax miya?
Jawaabta saxda loo dhimanayo waa la helaa biri. Biri wareer ma jiraayo. Ani ebidkii qol sooma furan, ebidkii qolaa leeyaa sooma furan, kama soo hadlin. Biri laakiin qolaa leeyaa soo furanaa, wax badanaan ku baaba'ayo.
Niyo life aan soo furnay adhoweysaaye, bal aan kula kaftame. Abudujaan haye, Habargidir adhooya, Habargidir, Habargidir bir miya ayada? Bir birta waa laga adigaa mogido, birta waxa lagu gooyaa jira, mogtahay? Ya Habargidir wax tarayso, ani Habargidir iska dhalaan ahay, ceer iska dhalaan ahay. Ya haye, halis barto. Aniga Sabuux iyo Ayaanla iska dhala ahay, shacbiga qaada.
Ani madow ah.
Hey, reer abtigay, soo qorqora Ayaanla Ceyr. Fa inahaa mumtina ka tagoo yiri, waa wax uraaye sanka laga qabsaday ya.
Abdijaan jibsi cunugsaay waa qarsi jirtay.
Waa raaxaysanaya, saaxib.
Dadka waxaa dhihi jirta cunug yariis inaa iska dhigo umaleynaya, waa qarsi jirta life waa silmaamta miya?
War baryahana waa tumaynayo hadda qol bayna geliyeen, qol bayna geliyeen, soo maaha inaan xoogaa maaragtay ya qol bayna geliyeen. Waxay sameeyeen ka war qabaan, ka war waa raaxaysanayaan, gurigooday joogaan, shaqadooda aadayaan, dad ay xabsi geliyeen, ka war maba ogaba, ka war dad ay noloshooda tare ay macnaha geliyeen, risk geliyeen. Ha?
Okay.
War hala soo duubo laafifkii hadda dhacay iyo kuwaani, hala soo duubo, bal luqadda hala soo bedela, xataa Ingiriiska soo dhiga, ha arkaan dadke. Gaalada ha arkay.
Hey Abdijaan.
Ah.
Hey, waa sii jiifana noo fahmi kartaa noo taliya.
Miya ka dege, ka deg. Anaa adeegana shacbiyaan soo daysanaya.
Hey taliya.
Falanqadii lahayaan bilaaba anigani falanqo.
Hadal kaa tagin, hadal kaa tagin.
Aniga wax ii hara maba le, maxaa aniga wax kale ima harin saaxib, caddeemo len keenaya bas, mooga haddii la weydiiyey aniga wax kale ma keenaya, laakiin weli waxaan xeerinayaa aniga adigoo kale miinin weyn ah. War weli waxbaan xeerinoyaayey Soomaaliyey, waxaan xeerinayaa waddo sax ah lagu imaado.
Dulqaadkaas mali. Biri biri waxa
Ani ninkaan shaqa ma guli, ani taydan ka hadlaa, nin weyn ah, waxbaan xeerinayaa weli waddo saxa lagu imaado. Aye, soo dhawaada. Adi sax waa digi kartaa ya, aniga waa shacbigaan soo dinaya. Shaakir, soo dhawow, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr, axsan Allah. Ani celcelis.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Abti, abti.
Aya, abti maa noqday.
Abu Dujana waa ku salaamayaa, Gurceel, nin wax bartay, asxaabta kale hoos joogta dhammaan.
Abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka macnaha ahaayo moodka soo saara dadka baasha waxoogaa, aniga waa ku daalay.
Waa lasoo qabanaa, dhib ma lahan.
Aniga abti reer Libaana, ree abti aa moogtaa cayr.
Ayey, waa kaasaa. Raggayga baro.
Aniga nin ree ayaala, ree weel dhero, ree gabana, marka reer Libaana ree abti yihiin.
Ana reer Liibaan raabta yihiin. Waa taqaanaa u malaynaa ninkii ahaa, ninkii Horn Africa lahaa, ma taqaanaa muxuu ahaaye?
Kala wareegi isweyney say shaashadda kugu garaacaan.
Ina Iimaan Sharmaaka waa taqaanaa, soo ma?
Haa, oo la dili jiray, Allah u naxariisto. Ree Kanadow ahaa.
Abtige waa hooyadii asaga, labadooda hadaa ka dhashay.
Muud gala dee, dadkaan lasoo qabtay.
Dadka soo galay muud sii gala.
Muud sii gala please. Gurceel ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Timahaana maxay ahaayeen? Aniga waxaa igu soo dhacday yaa Salmaan, yaa Xanaan. Inaa Dhuusamareeb inaa joogta u malay caawa.
War dhegeysa, aniga Xamar Jabaan ka yimid, dadkaa ma yaqaanaa mogta. Annaga dhinac kasta waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saan saan u dhaqanaa daar mogta. Baashaan ciyaarta ka dhaafa dhiniyo dadkaan.
Habeen dhawood qolaan gala moogtaa. Abuu kulaha waa Abgaal Cusmaan uu isqarinayaa.
Waa nin Hawiye ah. Wallaahi bilaa tallah, hal saaca qoslay wallahi. Reerku raba Hawiye ha noqdee, dhib male.
Ani Abgaal maba xasuusto meel iga soo galo, runtaan kuu sheegaya. Mareexaan, Majeerteen, Ogaadeen, ya Isaa, wax badan ahaya Dhulbahante, laakiin weli ma maqal Abgaal na soo galay, ma xasuusto.
Aniga fiiri, wiil cayro raayaan loo iska dhalana. Hooyaday Mareexaana dhalay, hooyo abtayaal la dhashana Ogaadeenaa dhalay. Fiiri ah, xaggee marka la kala jiraa?
Akhyaartan si akhyaartan ha hadlaan.
Wareedha waa
Qabiilkan aniga adiga wax lagu tarayn waa ogtahay.
Abudajaana.
Dadkeenyaan kala Celinaanahay.
Abudajaana. Male maqlaya Abudajanow?
Nin wax barta.
Waa ku salaamayaa Libaax Gurceel, waa salaamayaa Shaakir, dhammaantiin dhalinyarada kale. Niow hoos baa kaa dhegeysanayay. Hal kelmad ba aad ugu helay oo ahayd Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntinah." Ka fogaada, haa, ka fogaada oo ka dheeraada, iyadu waxay ahaatay mid uraysa. Waa qabyaalada weeye.
Waa qabyaalada, waa qabiilka maaya.
Haa, qabiilka maaha, waa qabyaalada weeye.
Qabyaalada waa reer hebelow.
Dacuuha fa inahaa muntina.
Reer hebelow waa la diiday.
Haa, marka dacuuha fa inahaa muntina waa qabyaalada weeye. Ka fogaada oo ka dheeraada, iyadu waxay ahaatay mid uraysa. Kelmad kale oo aad tirina waxay ahayd: "Alfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnadu waxay ka daran tahay dilka. Qofka fitnada jecel oo fitnada faafiya oo fitnada rida, dee waa qof dhiig galay bay la mid tahay. Waayo fitnada aad kicinayso waxaa laga yaabaa inuu dhiig Islaam ku daato, in la isku dilo. Weliba qabiilka sida caadiga ah, annagu qabiilka waa ku kaftanaa. Hadda guriga Gurceel baa la joogay, sida caadiga ah habeen habeen waa iska wareeraa. Laakiin dee qabyaaladu waa wax xun waaye. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la isdhalay, waa wiil iyo abtigii, waa gabar iyo habaryarteed. Marka waxa weeye aad iyo aad bahasha aad loo foginaado. Midna waa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Niyahow Abudujaano saaxiib, shaqo fiican oo dadku qaban waayeen baa qabatay. Dee kolley reasonkaaguna iyo sababkaaguna wuxuu ahaa Ilaahay dartii, inaa Ilaahay ugu dhawaato. Qofka dadka caawiyana mar walba Ilaahay waa garabkii, mogtahay. Midka ugu dambeeya kugu gabagabeynaya waxa weeye, bini aadamka oo dhan hadday damcaan inay isku tagaan oo ay damcaan inay ku caawiyaan oo Ilaahay kula jiro, waxa weeye caawinitaan ugama baahnid. Hadday bini aadamka oo dhan isku tagaan oo ay damcaan inay ku dhibaateeyaan oo Ilaahay garabkaaga yahay, waxa weeye waxa kaama qaadi karaan. Marka kolley dee nin dhalinyaro ah oo khayrka jecel oo wanaagga jecel oo wax walba uu sameynayo wanaag uu sameynayo Ilaahay dartii, mar walba adaa guuleysanaya sida caadiga. Marka guuleysaan ku leeyahay awowe, aad iyo aad walaan dheere Habar Gidira hore inoo wad.
Ibraahim, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyon, anigu waxaan aaminsanahay inay arrintan Abdijaanaba aynan dhaafeyn oo Abdijaana dhammayn lahaa haddii ay familigu toos inay arrintan dhammaato ay rabaan. Laakiin arrinta haddii noqoto in lasii falanqeeyo oo meeshii mataqaanaa si maxkamadoo kale laisku warwareysto, waa dhibkeeda iska leedahay oo meeshii defensive gabadhii markii dhaweyd la wareysanayay dee iyaduba comfortable kumayn hayn meesha.
Fiican.
Qof dee meeshii waxbaa yar sii khalkhalay kolley. Wax laakiin waan imika u malaynaya inay dadkaasi dib isku laabtaan. Wiilkaas waxbuu tabanayaa, Abdijaana diyaar buu yahay inuu xaliyo. Soomaalina waxay rabtaa inay ay gacan ku siiso. Marka haddii xataa in laga wajaha ayaa muhiima, niyo.
Ibraahimow.
Ha.
Horta caawa qolkeenaad joogtaa.
Sax.
Waxaa ka mid tahay dadka la qalday oo waxuu naga sheegaya.
100%.
Mana aan ku cafin aniga. Oo intaa ii timid cafi maada dhihin.
Niyo, inaan arrinkaas horta chance maan helin. Horta markii wax soo galaan horta shaashadan mataqaanaa oo boqolaal meelood soo mara, mataqaanaa adiga laftigaa waad ku khaldamaysaa, mogta, oo video iyo audio 100 meelood wax la furo, laakiin gadaal waxa adigu adigu markaad timideed hadashay.
Laakiin qofkaa ku socotay Aniga waayaan ku dhahay.
Dhegeyso. May, dhegeyso dee horta anigu
Anigana social media aa la fiiri, qofkaa ku socotay in odayaa tahay waa aniga.
Hay, dhegeyso, waa sax, waa sax.
Gabar aniga igu sheegaysaa aad taageeraysay, waxna waa sheegaysay.
Sax.
Aniga social media ku jiraa, waxaan leeyahay qol, waa soo fiiri kartay qofka aa soo kartay qolka, luuqaa soo geli kartay, waxbaa i weydii kartay, clarification aa samaysan kartay. Intaas adoon sameynin baa igu xadgudubtay.
Ha, okay, hortaan ka jawaabaya arrintaas.
Weliba meel xun aa ka hadashay. Haddaa waxaa ka hadashay meesha kana waa yaacaya.
Aan ka jawaab arrintaan ka jawaab. May, arrintaan ka jawaab. Horta waaba khalad in adiga taa horta inaan cafis ku weydiisto waaba imika muhiim.
Character assassination aa ugu samaysa.
Chance maan helin. Aan raalli noqonayo arrintaas. Horta waa markii ugu horreysay ani waxaan ka soo raacay arrintan, waxaan ka soo raacay qolkii mataqaanaa maalintii ugu horreysay Daahir baan ka soo raacay. Haddana Afar qol iyo saddex qol oo kalean soo maray waqtigaa weliba aan meesha aan ka hadlay. Anyway, wixii dhacay khaladkaas iyo waxyaalihii meesha aan soo maranay, falanqooyinkii wixii bay ka daba yimaadeen. Iyo sorry, arrintaas waan kaa raali gelinayaa, waxaanan kaa dalbanayaa cafiste. Kolle bilihii waxaa mataqaana iscafiyey.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ayay mataqaana maraysaa.
Fiiri marka.
Haye.
Ibraahimow.
Sax.
Waa wada sheekaysanaynaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, nin adigoo kala haddii la qalday, dadka masaakiinta oo jaahiliinta maxaa umalaynaya? Aniga oo ku dhegeysanaya levelkaaga waa fahmi karaa.
Arrintaas waxa nin kastaba lagu khaldi karaa oo mataqaana codad baa la duubayaa oo xagga la duubayaa oo nin kastaba Way taas wareerka Wallaahi, Kumanaan kumanaan baa khaldamaysa.
Ee waxaas waa ogeyd. Dad muslimiina inta waxaas la daardaara lagu gaalaysiinaya. Dad dhan oo islaama lagu gaalaysiinaya, cajal ahaaya, cajal ahaaya, oo inta wax la isku jiijiiday.
Wallaahi.
Ku soco, ku soco. Waan allaha waa kaaga baxay. Classic, soo dhowow. Gabadhan hoos fadhido.
Classic.
Asmaa.
Waxaa ka horeeya R, R qofka R ugu qoran tahay.
Assalaamu calaykum.
Alayhi salaam, Classic, welcome.
How are you? Ma maqlaysaan kulligiin?
Ha.
I'm wearing earphones. Abu Dujana, anigaba waxaan ku jiray dadkii markii ugu horreeyay kugu qaldamay. Inkastoon horta runtii kugu qaldamin oo aan dee meelaha kaa maqlay ninkaasaa saas iyo saas.
Laakiin
But one time you came to Shushu's place ayaan si wanaagsan ku dhageystay. Maalintaasaana ii soo baxday, shakina igama gelin inaad qof daacad tahay. Horta marka hore ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, because adduun iyo aakhira kala badan, adduun iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Marka labaad, maanta saa u hadashay aad baan u jeclaaday, because waxaad u eg tahay qof inankiina caawinayo, at the same time maslaxa rabo inuu inankii iyo familkiisa dhex dhigo. Waa wax aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, because qofka fidnada wado weligiina ma guuleysanayo adduun iyo aakhiraba. Marka taasna dee jazaaka Allahu khayr. Laakiin maanta aad baan u dhegeysanayay qolkii AJ. Wallahi waan xanaaqay tuma, wallahi there was no fairness in that room. Markaad qof muslim tahay oo aad dadka u kala garqaadaysid oo de Ilaahay taqaanid oo aad dulan iska dhowraysid, Ilaahay waa just, waa inaad dadka cadaalad u kala samayso. In aad qofna one hour uu hadlo, qofka kalena afka la qabto, horta aniga qalad bay ila tahay wallaahi runtii. Inankaa yara caawa hal mar xitaa lama siirin. Mar alla markuu isdhaho hadal eejee afkuu qabanayo, mar alla markuu isdhaho hadal qof kale halka soo booda. Taas xaqdarro waaye. Nimayahow, meeshan waxaan u maleeyaa aniga keliya halka dumarka ah, inta kale mise qof kaloo dumar ayaa igula jira?
Anaa kula jooga walaalo, ku soco.
Thank you walaalo. Inta kale waa rag. Walaalayaal, maanta waa adduun, beri waa aaqaro. Garbaha malaa'iga naga saaran. Sidii aad familkan iyo wiilkan iyo Abudajaana maslaxadooda aad ka talin lahaydeen ood isu keeni lahaydeen oo daacad ka tihiin hala galo. Ma ahaan weydin ilmaha yarka ah oo dulman, ninkaa miskiinka la dulmay meel cidlada ah. Walaalayaal, ka leexda please. Haddaadan qofka biniaadmiga muslimka walaalkaa aadan wax u qabanaynin, ka leexo. Ma ahaan weyda si daacada oo Ilaahay ka cabsi ku jiro oo de si Ilaahay uu kugu ogyahay reerkaa habaryartaas iyo inankan yar iyo Abudajaana maslaxa Ilaahay dartii hala dhex dhigo. Laakiin wixii kaloo musuq maasuq ah de qofkaa isaga ilmuu leeyahay la soco, reer buu leeyahay la soco, adduun buu raba la soco, isna wax fidneeyo hoostiisuu ka helayaa. Intaasaan oga baxayaa. Abudajaana, jazaka Allaahu khayran jaziilan. Weligaana wiilkaas walaalkay sidaa u wad, annagana kula jirnaa insha Allah.
Waa mahadsantahay, thank you.
Thank you walaalo, thank you.
R, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kale uma soo qabsanata arrintii wiilka maaragtay meel fiicanay maraysaa. Abudujaana aadaa ugu faraxsanaya maaragtay adoo view iyo qarash iyo waxna ka raadinayn ilaa dartiis wiilkaas aa u caawinaysid. Asagan kugu faraxsan yahay oo maanta ciddooda ku leeyihin wiilkan adiga maaragtay wax kaa maqlahayaaya la hadal. Arrinta arrin aad u fiican waayo.
Maaragtay, Ilaah kheyr iyo ajir ha kaa siiyo. Waan u wada jeednaa shaqooyinka safaaradaha ay qaban jireen baad qabanaysaa. Arrinta kale usoo qabsada waxay tahay, Abudujaana, xoogaa hadal hadaa ay sheegaysa xaga raacay. Wax kalena maaha, ani Maraykana jawaaladana alxamdulilah, laakiin reerka ay sheegaysa xoogaa maaragtay si buuxina dhahdaa u malaynaya. Marka qoraal lagu kugu soo qorayaa insha Allah, maaragtay, iga soo jawaab, ma garat? Xoogaa aniga dadka qolalka qabsada ma yihi, maaragtay, waa yara hadda xataa waa yara shareynaya xoogaa, ma garat? Marka insha Allah dhib ma jiro. Wax kilaa raba, maaragtay, qoraala kuu soo qori doonaa, maaragtay, inaan ehel nahaan u malaynayaa. Weli Toronto, maaragtay, deris laan ani Michigan aan deganahay. Marka insha Allah qoraalka iga soo jawaab ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum.
Waa kusoo follow gareeyey.
Waalaikum salaam. Thank you. Haye Xayaat, ku soco walaashay.
Assalaamu calaykum. Caawa qolka waa daawanayay, maasha Allah. Wixii ka dhacay dee inta damiir kale waa u jeedeen, sax iyo khaladba. Soomaalina ha ilaawinina, waa dadka qofku markuu dhinto ammaana iyo markuu dhinto geela u qalo oo tacsiyada waaweyn u dhiga. Intaas kolley waa ay fahmi kartiin waxaan ka wado. Wiilkan yarka ah Soomaali Maxamedoo dhan maanta reer abtiga u yihiin Maxamed Yare, insaan loo jiijiido, insaan uu ilaa heerkaas soo gaaro, horta Soomaali oo dhan bay ceeb ku tahay, ceeb guud. Markii magac Soomaaliyan ku hadlo, Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkaas iyo qoyskiisa xaqa ay kala galeen, hadday xaq kala galeen, Ilaahay inuu beerkooda isku mariyo. Reer abti waa shay qaali waa waaridkaagii labaad. Wiilka yarkaa waxaan ka baryayaa iyo reerkiisiiba inuu Ilaahay kheyr kala dhex dhigo. Wiilkan lagu aflagaadeeyey oo qolka iskale oo meel kastaan ka daawanaya aniga, Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka aakhiro cunugaas yarkaa sida aabanimada leh uu ugu danqaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ajar badan ka siiyo wiilkaas yarkaana yaan laga harin. Wallaahi qalbiga ma seexanin. Aniga Yurub baan ku noolahay. Wiilkayga caawa sariir buu saaran yahay, wuu jiifaa. Wiilka yarkaa markuu muudka kasoo baxaya oo lagu celcelinayay, wallaahi waxaan ka danqada beerka. Dadkaas haddaan uga soo dhex bixi karo kadeg habar meeshaan dhihi lahaa. Soomaaliduna xaqa ma fiiriyaan. May maqlaysaan? Aniga ee ilaa sid waa daawanaya live.
Waa lagu maqlaa walaal.
Soomaali haddaan nahay waxaan u badannahay 75% dadkana iska dhaadhacsiinaa. Halkaas aniga marka ra'yigayga ka dhiibto, wiilka yarka ah qofkii uu dembiga ka tabanayay ama sax ah uga tabto ama khalad ha uga tabto, in lasoo horfadhiisiyay ahayd. In qof su-aalaha la weydiiyey ka jawaabi karin oo su-aalihii qaar ka boodboodaya oo wiilka yarka in la danqo. Kelmadda xanuunka igu reebtay waxaa waaye wiilka qol kale markuu ku dhahay, "Adiga meel aad wax ku dhibsanaysid ma soo qabsan lahayd oo ma soo fadhiisan lahayd golo aad ku dareemaysid diiqad iyo in lagu liidayo?" Taasna xanuun uu dareemay oo qofkii caqli leh oo waarid ah oo danqanaya oo damiir Soomaalinimo iyo muslimnimo ku jirto. Soomaaliya maanta dii xaqa la wada fiirinayo oo qof kasta xaqa lagu difaacayo, qofkii khaldanna khaladka laga qabanayo, 40 sano qaxooti kuma ahaaneen. Intaasaan uga baxay. Abujaana, waxaan kaa baryayaa wiilkaas yarka ah inaad meel uga soo hartid. Aabbaa tahay, wanaagaagana dayax ifaya waa qofka wanaagaad leedahay. Intaas wiilka yarkaa wuxuu maanta kuu doortay. Annaga waxaa halkaas nooga muuqata xaqa Kanada. Cunugaas maba imaadeen hadduu habaaran yahay, mana ku guuleysteen. Hooyadiisna meeshay joogta Allah ku nabad yeelo. Assalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Salaam. Abu Dujaana iyo kulli dhalinyarada saas waa salaamaya. Shaakir.
Suga, soo gaday hadda soo gashay.
Salaamu calaykum. Anaa ku xiga maaho?
Ku soco.
Aniga miya yaa qaybinaya?
Ama aniga kaa horeeyay kuweyne.
Wiilka waa anaa ku xigay.
Okay. Asalaamu calaykum.
Aniga inaan kaa horeeya malanana, ku soco.
Haye, waa ku soco Haye, yeah, you're right.
Ladies first.
Yeah, ku
Ladies first. Mami laga baa, ku soco, ku soco baa.
Horta salaamu calaykum, waana wada salaamay dhammaantiin inta hoose kor joogta. Salaamu calaykum waraxmatullah. Abudujaana abo, adigana walaahi ani reer common aan nahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Dawey wiilka saa u caawinaysa waan kula soconaa, laakiin caawa waxaan ka seexan waayay. Aniga Maraykan aan joogaa, reer Minneapolis baan ahay. Waxa aan ka seexan waayey oo aniga caaway Weligay inta ma soo fuulin, laakiin dadka commonkan ka ahaa, the way they talk, abo, waxaan kaa codsanayaa, wallaahi, I'm begging you, don't ever do that, please. Qolka AJ iyo wasiirka Gurceel, especially qolkaas, the way sida wiilka ani hooyaa ahay, marka I feel, ma arkino, the pain. Please and please, waxaan kaa codsanayaa abo, please, wallaahi I don't know sidaa ahay, Ilaah baa og. And the way say nimankaas u hadlayaan, wiilka waan ka danqaday, feer ma suubinaynin. Marka intaa qolkaas ee aadi lahaa caawa horte, waxa kaa xanaajiyana wax yar maahan. Meel waad garanaysaa aabbaa tahay, and I feel you, the pain, everything aa soo marteen. Marka maanta ma ahan inay qolkaas AJ the way suu kuula hadlaya, adiga xataa ma ka helinin, laakiin I'm glad inaad ka degto. Hoos waxaan ku dhahay maanta dhan deg deg. I'm so proud of you. Waxa aad suubinaysid, Ilaahay waxaan ka baryay inuu abaalkaaga, ma arkino, janno ka dhigo. Adi caruurtaadana abaalka aa wiilkaas u gashay. Hooyooyinka baa nahay reer comana aniga haddaa ahayd dhammaanteen inta ka danqatay caawa aan xilligan an almost 11 some 12 something ita oo wax dhiman qolkaas. Abo, waxaan kaa codsanayaa, waxba yaan lagu dhihin wasiir iyo maxay ahayd isheeg waxaani age iyo dadkan fiyuus iyo meelo kale iyo waxaadan ogeynaa jira. Iban Gurceel waxaan qarinaya ma lehe. Gurceel waa nin adeerke, in adeerkay ah, adigana sidoo kale, laakiin aniga waxaas dhan waxaa iiga muhiimsan hooya ahay aniga. Waxa waaye I'm standing with wiilkaas yarka oo Maxamed ah aan dhalnay. Marka walaalo macaana, waxaa kaa codsanayaa qolka hadda adiga soo fur, adaan kugu kalsoonahay. Even tomorrow Maxamed wuxuu yiri waxaan ka welwelsanahay, wuxuu yiri tomorrow aan soo furayaa. Please and please, and I know the situationka meelaha laga soo waa aragtay liba markii meel oo yaanyuurta wax loogu tuuro, haddii maxay ahayd waa lasoo weeraraa wiilka. Marka please, keligiis yuusan soo gelin, hadduu soo gelayana adiga la soo gal. Intaasna waa codsi. Waxaana kaa codsanayaa oo kale, qolkaas mar dambe yuusa ha geynin, ha u ogolaanin. Sidaa u difaacaysa u difaac, annagana waa waxa waaye garabkaagaan nahay. Reer common haddaan nahayna, wax kasta oo socda iyo wax kasta oo waxeynaya reer Kanadana waxaan ka codsanayaa wiilkaas intaa uga imaanaysid aboo adi kolley reer Kanada adiga waa taqaanaa dadka fiican oo anoo kala oo good heartka haysta oo feel gareynayo meesha ka imaanaysid oo dagaalka lagu haayo feel gareynayo. Waxaan ka codsanaya inta uga dirayaa gabdhaha hooyooyinka ah, gabdhaha ilmaha dhalay oo maxay ahayd meeshan, waxaa codsi uga dirayaa wiilkaas inay u kacaan yarkaa oo wiilkaas ma arkino ay gurigooda. I wish maanta inaa maxay ahayd aan keeni lahaa, wallaahi bilaa gurigaygu seexan lahaa. Marka waan qiirooday, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Marka please and please aboowe, don't let him, ma arkino, qolkaas inuu tago. Intaasaa kaa codsaday. Salaamu calaykum.
Dujana, waan kaa digaya, walaalay iga horeeyo.
Waa laga horeeya, Cumarow, ikaadi. Cumar, waa laga horeeya, bro.
Waan digaya, waan digaya hal
Mike waa kugu laga horeeya.
Abo Dejiya marka, hoos ii dejiya.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Wallaahi.
Hanad, no, hanadaa horeeya, please.
Waan digaya hal
Yaan la kala dafin meesha, waxba nidaam ku soconaya.
Maya, waan digaya dee, anaa digaya.
Mar Washington haddaad inaad joogtay ka hor, annaga waa degi lahayn oo laga saarayaa.
Let's have a discipline, please. 5, 6 a.m.
Mike waa la kala horeeya meesha, laga tagin
Haye,
Usoo jeedaa.
bahalkii.
Oh my God.
Haye, walaalkay.
Yeah, 6 a.m. ay tahay. 2, 3 minutes aniga hadalkayga kusoo koobaya. Abudijana, my brother, si gaaraan kuu salaamayaa. Martida sharafta leh ee madashaada isugu timina si gaaraan u salaamaya dhammaantood, inta kor joogta, inta hoos joogta. Abudijana, you are great man. Absolutely, ummadda mujtamaca Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogaan, wanaagga aad Maxamed Yare wiilkaas u qabatay ciday dah ka saaran tahay ama shaki ay kaga jirta male. Waana kaaga mahadcelinaynaa. Aniga hal talaan ku siinaya, walaalo gaclay. All you need to focus, waxaad shaashada saartaa, walaalow, waa ognahay waxa socda, marxaladda lagu jiro, marxaladda aad ku jirto, waxyaalaha kusoo food saaray, arrinta aad ku jirto. Please don't waste your energy the negativity-ga iyo dadka ma aragtay xumahaaga raadinaya, hadday noqon lahaayeen familka wiilkan aad caawinayso xumaanta u geystay.
All you need to focus about inaad wiilka wanaagiisa iyo horumarkiisa si aad u gaadgarayn lahayd, si wiil aad u dhasho kale oo weliba aad ugu soo dadaashay oo aad maanta intii aad karaankaaga aad u qaban karto aad u qabatay, inaad focuska aad saarto oo aadan noqon, ma aragtay, qof distraction lagu sameeyo oo la marin habaabiyo oo jihada laga habaabiyo. Let them do whatever they want. Let them say whatever they want. All I can advise you, my brother, I know you're very intellect person. I know qof reer magaala inaad tahay, inaad qof ma taqaannaa garaadkeeda iyo garashadeeda leh inaad tahay. Wiilkaas yarka ah ee Canada, Maxamed Canada, inaad ku dadaasho sidaa u gaadgareyn lahayd in principle of weliba ah noloshiisa, qoyskiisa ka maqan, hooyadii iyo walaalihiisa uu keensan lahaa wadanka Canada, iyo sidii uu xaquuqdiisa wadankaas ugu dhashay uu Canada uu ka raadsan lahaa, iyo sidii uu ku heli lahaa abaalmarintii ama sidii uu kula xisaabtami lahaa nidaamka dalka Canada negligencyga ay ku sameeyeen, ay ku dayaceen asaga iyo hooyadiis, inaad focus ka saarto. Wixii qoyskiisa, habaryarihiis, abtiyaashiis kala dhexeeya, that's another matter. Faraha kala bax. Adiga inta asaga maanta kaa khusaysa aad ku taageeri karto oo ah wixii aad u qaban lahayd mustaqbalkiisa, aayihiisa, siduu uu horumar u gaari lahaa, qoyskiisa, hooyadiisna siduu dalka ku keensan lahaa, walaalihiis, noloshiisana wax ku noqon lahaa, inaad ku garab istaagto. Dadka kale ee qoyskiisa ah ama dhibaatada u geystay siduu kula xisaabtami lahaa iyo siduu ma taqaannaa uu uga garbixi lahaa, wixii tala aad ku siin karto ku darso. Laakiin ayaga famil ahaan waxba hala xifaaltamin, waxba hala tirsanin, waxba social media yuusan warkaa tegin. Please, xuduudkaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Wanaagga aan kuu hayno waa wanaagga wiilka u qabanayso. Waana ku mahadsan tahay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Wabarakaatu.
Okay, horta waan salaamahayaa. Nin hadal yiri, nin hadal badan yiri waxa ma rabin nin hadal yiri. Horta muhiimadda waxaa waaye Abudajana waxa uu sameeyey wax fiican. Wiilkaas waa la soo dadaalay intii garaankiisa ahaa wuu ku lahaa. Waana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Soomaali weyn oo dhanna waa aragtay Abudajana waxqabadkiisa, inuu wiilkaas ku dadaalay inuu caqabad uu ku jiro ka soo saaro, Canadana keeno. Abudajana waa sameeyey. Annaga maxaa nagala rabaa? Annaga waxaa nagala rabaa garab istaag. Wiilkaas maantay waa yimid, wuxuu u baahan yahay sharcigiisa inuu dib u raadsado, wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay gacan qabad. Dhaqaale ma haysto, waa nin badweyn dhex yimid, asoo yar waddankan laga kaxeeyey, luuqadii aanan garanayn, waddankan in laga caawiyo u baahan, looyar loo qabto, meeluu dego, wuxuu ku dhaqdhaqaaqo oo kulley haddii uu familkiisii dib reunion ula sameynayo ama ula mudoobayo, dhaqaalihii dhaqaalaa la isaga baahan yahay. Tan dacwadaha ah waa wax kale waaye, xuquuqdiisa iyo ciddii dhibaataysay. Kulley I don't know su asaga kama u maaraysan doono. Kulley hooyadiis baa raacday iyo walaalihiis. Dadkan uu ka cabanayana waa familkiisa oo close ah. Si u maarayn lahaa inuu aarsado, inuu dacwad cid ku furo. Gabadha walaashiis hadaa soo hadlayso waa maqlaynay inay arrinta u bedeshay hooyadiis oo caafimaad qabtaa wadatay, annaga banaankaa ka nahay jaa already baash waa iska soo riixay. Kulley taas waa another case, laakiin muhiimadda hadda dacwad iyo kan iyo ur samaan hadduu uu kolley family issue uu jiro, in family issues ayaga ay xalistaan. Laakiin cunugan inuu horday waalidkiis, hooyadiis iyo walaalihiis ay ka maqan yihiin, sharciyadooda uu xaraysto, asaga kuwa sharci helo, kabacdina uu raadiyo magacyadii iyo dukumentiyadii walaalihiis iyo hooyadiis, haddii ay xagga ku dhibaataysan yihiin uu dib usoo ceshto. Waxaa la iska rabaa waxaa waaye dhaqaale. Wixii kale hadal badan waaye. Hadda hol hala soo fuulo, maxaa hadda kor lagu yeelay, xaggee jirtay, xaggee aaday, maxay ku dhaheen, maxay tiri, waxaas waa iska views iyo sheek baraley, wax hadal badan waaye. Meesha anaga maxkamad ma nihin haddaan dhahay TikTok, ma nihin, xukun ma gaari karno, cidna qalad iyo sax ma saari karno, cidna ma soo qasbi karno. Waxaas dowlad iyo sharciya u baahan yihiin, laakiin waxaa noogala baahan yahay in cunugan financial lagu garab istaago oo Abudajana sax hadduu u baahdo.
In laga hadlo cunugan sida hadda maanta uu dukumentiisa u raadsan lahaa, financial loogu aruuriyo. Hadalkan badan iyo khayradan badan iyo su-aalahan tirada badan cunugan daraamaha lagu furaayo iyo nacaybka la tusaayo in laga dhaafo oo hadba qof soo bixin, hadda daaqad la saarin. Arrintaasna waa codsanaynaa, oona wixii daraamo laga dhigana dee ma iska socoto. Hadaa cunug hadlow yidhaha jiro, war waxaan xal ma lahaanayo yidhi, habarartiina waa laga hadli doonaa, si kale u fahmeen dad. Maamadan anaa aqaano yidhi ka badiyo, waxba kama soo caana cadaan hayaan sheekadeeda wishikiibto waa un laga hadli, laakiin wax micnaha ku dhisa maanta dhan habre heblaayo heblaayo annagoo situationkeeda wax xal oo ka imaanaya ma leh. Waa barartay yidhi, dee hadalkeeduna wuu sii soconaa, heblaayaasaan samaysay, heblaaya inta ii soo dirta asa xataa bac buufsaa ku xirmay, because it's like qof walba shakiyaa ka galay, habartaa maa soo dirta camal adna ku darso. Isla maanta ajantayaashaan soo xasuustay oo mishinka ah oo lisdilaayo maarata baala qof hadaayu dhahayay saaxiibow gacantaada markaan ku jiray habarta gacanteeda ku jira cunugii, laakiin macnaha dadkaa ballaadara ay raadsanayaan camal oo marka muhiimadda waxaa waaye cunugan in la garab istaago siduu sharciyadiisa ku heli lahaa, faamilkiisa hadday ka maqan yihiin, hooyadiis oqosha walaalihiisa yimaadaan, sharciyadooda ku heli lahaa. Waxaa kaloo dhan waa shiisa hiise la yiri la yiri la yiri la yiri is eedeen waa iyo buuq waa soo celiyay.
Thank you, aadaa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, gaar ahaan saaxiibkay Abudijaal, salaan qaasaan ku salaamaa. Maasha Allah, respecti. Horta waxaa la dhahay nin weyna ahay, macnaha nin gurbaan garab ka surtay ilaaq dalbayaal, ma fahamtay? Horta waa lagu caynaa, wax walbaa lagu dhahaa, doqon, rag intaba waa la kulmee. Arrintan guntigaa u xiratay si raganimo leh oo munaasib iyo maamuuskeeda wadato aqliyeysan aa uga soo gudubtay jaranjarooyinka ugu daraa. Haddana inaad guuleysanaysaa aaminsanahay, laakiin dad haddii aad la xifaaltanto hore ma u soconaysa, ma fahamtay? Waxyaabaha qaar iska tuur. Waxaa la dhahay xasuustaa ma xariiriye, ma fahamtay? Waxaa soo dhaaftay gadaalaa u fiirin, hore u soco. Waa waddo fiicana haysataa, wiilkaasna waa dhalinyaro. Ta kale waxaan ku dhihi lahaa leefka xataa adigoo la joogin keligiis inuu soo furto ma fiicno. Waa aragtay haddii dadka ay ku bataan hadalka waa dhibaa Maxamed oo maxamili kariyo, ma fahamtay? Marka saaxiibkay, wiilka gacanta ku hay, waa ku hambalyaynaynaa. Soomaali oo dhanna inta xun iska daa, inta wanaagsanaa ku wadato, ma fahamtay? Marka wax walbana sida loogu talagalay ku dhammaanaya, inkastoo aadan la joogin haddana inaad la socoto ilaa xad aadaan u jeclaa lahay. Wax badan waa lagu soo dhahay, garaafooyin badan, dhibaatooyin badan, wax walbo dulqaadkeedaa lahayd, waa kasoo gudubtay. Adeer, guushii waa gaartay, dhammaystiray rabtaa. Soomaali weyn inta wanaagsan ka wado, inta xunna ha u joojin. Wixii aad xeeri karto oo macnaha diinta ay nafaraysana xeeri, wixii kalena laad ku dhifo, waxba ha u joojin. Hadal jilcan iyo jixinjix uma samaysnid niyahow. Qofkii ixtiraam iyo wanaag iyo walaalnimo wax kugula qabanayso oo ku garab taagan wado, qofka xunna ka tag. Respecti fuulaana ku hayaa walaalkay, hore u soco. Dadka kuu duceeyo oo qalbiga kaa taageersan aan lambar one ka ahay, ma fahamti? Waan ku taageersanahay, waana ku taageeri doonaa, horena u soo saaray.
Thank you.
Waayo, salaam
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam. Cumar Washington, ku soco.
Laba daqiiqo.
Walaalahay qaaliga, shaqana waa ordaa, laakiin waxaan usoo koray laba kelmad aan ku darsada meesha.
Waa lagaa horeeya brother, nidaam aan ku soconaa.
Laba daqiiqo wax badan ma rabo. Marka dhammaantiina waan i salaamaya walaaleyga Soomaaliyeed. Waxaa kale rabaa salaamta aan salaamo walaalkay Abu Judana, my brother, congratulation. Ilaahay cajar Ilaahay kaa siiyo. Anagana insha Allahu tacaala waan kuu soo ducaynay. Ilaahay iga sareeyo. Shalay marka aan dukanayn anaga jumacday waxaan sameynay darad shalay aan dhahay darad marka jumacaan dukanay waan kuu ducaynay. Ilaahay muraadka Ilaahay kuu sahlo. Nin leader tahay, we need a kind person like you, niyow. Ilaahay waxa kale kuuma soo korin inaan walaalkay congratulation aan ku dhaho. Ilaahayna cadowga Ilaahay kaa qabto insha Allahu tacaala. Ani waan kaa digayaa. Marka Maxamed, haddii Zelle a haysid, Zelle lambar, Zelle isoo tur, wax oo biyo oo iyo waxaas ina oo Maxamed aan ku qaabo haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Walaalkay isoo dir. Soomaaliyay, hore ha loo socdo, ninkii fiican hala taageero, ninkii fiican laba gacmood ha ku qabto. Ninkan Abujudana wuxuu na tusiyey qofka bini'aadanka inta asxaan loo sameeyo ayuu na baray. Wuxuu na tusiyey qofka human right-ka, qofka xaqa uu leeyahay siduu ku heli karo ayaa ummadda Soomaaliyeed u tusiyey. Marka brother, ani Cumar aa la yidhaahdaa, Cumar Washington aan ku socdaa, social media waan ku jiraa. Marka walaalkii ay wax kale kuuma soo korin.
Waxaan ku leeyahay congratulation, hore u soco. My last word waxaa waaye, ninkaas meelaha u fulaayo ka reeb, ka stop gareey. Waa ku baryaa walaalkee, hoolaa soo qabatay, howl badan baa soo qabatay, u dadaal. Waxaa kale ku dadaashaa sidii hooyo Soomaaliyeed loo keeni lahaa qurbaha. Waxaa loo imaada, waa loo soo tahriibaa, biyaha loo soo dhintaa, qaar malaaya cunay, qaar bahalo cunay. Nin oo Kanadiyaana ah u dhashay sharcigiisa la qaatay oo xoog iyo baabara loo sheegtay. Marka walaalkey, waxaan ku leeyahay brother, congratulation. Walaalahayka Soomaaliyeedna oo inta jaaniska isiiyeen oo ku mahadsantihiin dhammaantiina. Ilaahayna khayrka Ilaahayna wafaajiyo. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, thank you. Jijo, ku soco. Jijo, Jijo, muda ka dhex hadlayso haddaa hadlayso walaal. Okay, Jijo way maqan tahay. Marwan ayadana way maqan tahay, koolay ku maqan tahay qoftan kale.
Anigisi Nuur Caalan, anaa shaqa ku jiro, waxyar boobsiinaya halaysi.
Okay, qaado, qaado.
Abu Dujaan, horta sabax alkheer, sabax alkheer.
Ma adiga Nuur, Nuur calaa Nuur waa lagaa soo horeeya, hanada kaa soo horeeya, one minute.
Haye, shaqaan ku jira, maxaa boobsiin lahaa waxyar.
Maya, dhib ma lahan, waa lagaa soo horeeya hanada. Okay, quman, ku soco marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Horta dhammaan asxaabta, dhammaan ehelada inta meesha ku jirto oo dhan waan idin salaamayaa. Waxaan usoo koro oo keliya waa laba kelmadood. Mid ku socoto Abudujaana, horta khayr Allah ku siiyo. In mataqaanaa lagu dhaho ama wax lagu furo ama wax lagu sheego ma tihid qof weynna, wax unbaa la xasuusiyaa la yiri. Haddii inaad howshan wanaag ku qabato ama aad kusoo dhammayd aadan rabin, dee shalay ma aada gasheen oo ma aada gacan qabateen inay wax qaldayin adoo ogna maada sheegeen. Marka intaas adoo lagu dulminayo oo waxaas ka jira adogoo noo sheegayn inaad xaqa caawa Ilaahay wuxuu qadaray meeshaas soo karto adoo aamusan aad wax walba inta maqashay aad meesha noo soo jeexday. Midda aan ku farayo wanaaggaas inaad sii wado. War Soomaaliya intayna meesha saaranna waxaa idiin sheegaa iyo inta codkan dib u dhegeysan doonto, ninkaanu keligiis wax ma qaba kare, maal adduuna loo baahan yahay. Cunuga tigid markii Kenya looga soo jirayo lacagaa baxe, aabba Soomaaliyeed waaye. Ma taqaannaa dee xoolaa loo baahan yahay, coodaa loo baahan yahay, ma fahanta? Been in laisku sheego waa laga fiican yahay. In maanta oo dhan wax dhacay iyo wax soo dhici doonaya laga sheekeeyo la falanqeeyo waxaa ka muhiimsan meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Annagu waxaa nagu habboon haddii baasaboor loo dalbi lahay, haddii waalidkiis la keeni lahay, haddii wax la keeni lahay, ninkan aabbaha haddii weji dadban iyo weji feedan ay tahaba intaba uu usoo huray, waa kaasna hortaagan oo nala joogo. Wixii coodaa noogala baahan yahay aan mataqaanaa meel noo furo, taladaasna hala keeno, waana ku mahadsantihiin. Midda kaloon kuu sheegaya waxay tahay dad badanoo laba wajiilayaala oo shalay aduu kusoo dulmiye, maantana mataqaanaa marka xaqii iyo wixii aa sheegtay ama qabiil ahaan aa usoo wada baxday, ehelaan kula nahay, abtiyaan kula nahay, shalayna say u hadlayan social media ku jirin waa jiraan un qof macarbaabi rabo. Haddii ehel yiraan maanta ani qof iga kaa sukeeya ma jiro, laakiin ehelniyadda waxaa ka muhiimsan soomaalinimada iyo mataqaanaa xaqa la qarana inuu soo baxo. Waana mahadsantihiin, shaqaan usii ordaa. Haddaa wax qaldana Ilaahay qaladkayga iga cafiyo, ma fahantay? Waana mahadsantihiin, thank you.
Thank you. Queen Cali, ku soco. Quman, Quman Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka meesha saaran dhammaan, especially walaalkay Abutijaan waa salaamayaa. Weligay waa first day aan soo qabsaday aan TikTok. Walaahi hooyaan ahay, Maraykan baan ku noolay. Caawa waa seexan waay, headache madaxa xataa way xanuunayaa. Caawa dhan waxaan daawanaya qolka AK. Walaalkay Abutijaanna wuu joogay qolka ilaa bilow ilaa dhammaad, muusa hadlin. Markii ugu dambeysay uu runtii xaqiiqda ka hadlay, AG-na siduu u isticmaalayay waa wada arkaynay. Horta aniga walaalkay Abtijaano, arrintan waxaan ka dhihi lahaa qabiil baa maanta oo dhan waxaa la sheegaya Habargidir, cayr, saan wax lee la sheeg sheegay. Waxa annaga meeshaana dhigay horta waaba nimanka Soomaaliyeed. Wadankii wixii naga soo qaxiyay waa niman Soomaaliyeed. Still qurbihii iyo TikTok waxa nagu maamulaya waa niman Soomaaliyeed. Maanta laba cad maba kala goyn karaan arrintan. Gabdhahaaba la wareegayo nimanku isaga baxa. Adinku waxba ma habeenun baad cunug iska dhashiin, hadhowna waxaad dhahaysiin saan waay. Wax aa kala garan kartiin wallaahi nimanka Soomaaliyeed. Aabbahay waa nin Soomaaliyeed, sharaf buu leeyahay, laakiin waxyaalaha dhibka ah oo alla wareerno annagoo dumar marka aragtid hooya ooyeysa, ilmaa la qaatay. War ninkan Canadian boy waa nin race and born Canadian, cid uu u baahan yahay Ilaahay mooye ma jirto.
Wax allaala waxaynan meesha wada saaran waxaanay dad wada qaxooti ah, dad wada wadanka been iyo balbagaando ku wada yimid. Wiilkaas baa kulligeen xaq naga laha. Wax maantayto dhaqaale waa lagu caawin karaa, laakiin habaryartiisaa saantir, habaryartiis waa refugee. She's not born in Canada. Canada kumay dhalan. Haddii wax dhaceen, dowladiisiyuu joogaa, dalkiisiyuu joogaa. Ani maanta dhan Abtijaana oo su-aashan isweydiinaya waxay tahay, Canada sida Maraykan a u dhaqanoo kana maahan miya? Ama difference country baa soo North America kama mid ahan? Sidee qof Canada jooga safetygiisii looga walwalayaa? Ma Muqdisho iyo Ceelasha Biyuhu joogaa? Sidee loo leeyahay weli gacan kaluu ku jiraa? Bal Abtijaano, wadankaas adigaa degane, bar walaalo hal mar naga jaahil bixi inaan fahnaan rab. Ani hooyo Soomaaliyeed aan hay, wallaahi waan seexan waay, oohin keligay waan iska ooynaya, carruurtaydiina waa wada hurdaan, safe bay ku jiraan, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabaan. Milyan Soomaaliya hoosta fadhiyo oo wada hooyooyina. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Canada ma ceelasha biyaha oo qofka wax kasta lagu samayn karo? Wadanku dowlad male miyaa? Sharci male miyaa? Ilmahan anagu Maraykan ku dhalnoo kale muxuu oga duwan yahay Canadian boy? Su-aashaas rabnaa inaad noo faahfaahisid. Waxaan meelaha wada saaran nati waxba ma tarisa dadkan. Hadda sheekadii maanta AJ hadda Maraykan buu degan yahay, caruur buu haystaa. Wixii maanta dhacay waa dadka dhan Soomaali way wada arkayeen. I'm so sadly. Bal walaalo Abtijaano, iga jaahil bixi, Canadan America oo kale maahan miyaa? Su-aashaas Abtijaana u qabaa, please.
Bismi llah, alxamdulilah, wasala ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Canada iyo America waa horta waa isku xaafad waayo. Waa ka hadda la leeyahay state kood 51aad ha laga dhigo. Wax badan magu kala duwana saa sheegaysid, laakiin dhibka hadda jiro oo wiilku oo u cabsanayo dee wax kale ma ahane, dad aan kaa fogeyn markay ku daba socdaan way ku jilaafeyn karaan. That's the only problem.
Hadda walaal meesha macnaha magaangis baa la isku isticmaalayaa. Anigu wadankan ku dhashay, haddaana luuqad aqoon, waxaa jira xafiisyada dowladda oo dhan wada turjumaanaa jooga, wada dadku caawinayaa jooga. Haddaada luuqadda ku hadli, that's a matter. Haddii anigu wadankii aan ku dhashan ku soo noqdo oo 20 years aan jiro, anywhere this a government office baa ku yaala, that's macnaha help baan weydiisan karaa. Luuqadana dhib ma lahan, meel kasta turjubaan Soomaaliyeed baa jooga, waana la caawin karaa. Laakiin maanta dhan rabna inaan ku qabno waxa rabna, waxaaba la yaaba maamadii meesha soo fuushay. Waxa maanta caawa la seexan waaya, xataa beri ciyaalkayga canjeelo ugu duban karin, waxay tahay Maamadii, please, hal mar walaalo, hal mar waa ka
Waayo qumanay.
Maya waxba Dad ha tubaraacin.
baxaya. Maya, ma tubaraacayo.
Maya.
Uga imaan Su-aasha hadda
Raac lama rabo, muhiimadda ka hadal, jawaabtana waa lagu siinaya.
Muhiimadda waxaa weeye, Abtijaano, waxaa walaal muhiimadda Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Dad badanaa mayka sugayo. Ku xisaabtan.
Abaayo, su-aashaan kaaga jawaab.
Jasa
Muhiimadda waa mogtahay.
Haa may
Su-aashaan kaaga jawaab, ilaan waxaad ku wareegay Su-aashaas waa mogtahay.
may.
Cabsida jirta maxaa waaya tiri mogti?
Yes.
Cabsida inta kama bilaaban, ilaa Soomaaliya soo socotay, ma fahanti?
Waa laga yimi Soomaaliya.
Cabsida waa taani hadda qolkaan iga igilis. Maxaa igeliya qolkaan hadda?
Hadda aduu Afrikaaba joogta, waxbaa sheegan kartaa, laakiin qof Kanada jooga muxuu ka baqi karaa?
Wallaahi Kanadada iyo America lagu sheegayo huwa yaalo waa is ogtahay oo qof kale rabaa la aadaa.
Ayagaaba ugu halista badanaba, nin walba hubkiisu wataa, in shirqool walbaa dhici karo. Ma ahan muhiimadda qofka markuu wadanka kusoo laabtay. Ninka waxuu ka carar looga cararaya waxay tahay abay nafsadiisa halis bay ku jirtaa, wax walbaa loo adeegsan karaa, shirqool baa loo adeegsan karaa.
Hadda wadanku dowlad buu leeyahay, qofka qof
Hadda taas fayrus kale taas hadda fayrus kale keenay walaalayaal naga dhaafo, waa xalaysu adeegsan karaa ku
Soo marka insha Allah maykana dad baa sugayo.
Maya.
socda.
Abtijaano, hadda waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ajar ha ku siiyo. Anigu waa sii deganayaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Wiilka yaroo Maxamedna anigu aqoonna umaanahay social media. Maalintii ugu horreysay oo qolka Daahir keene baan kasoo raacay, aan arrintiisa ka arkay. Keligiisna kuma dhacday, kumanaan ciyaal oo Soomaaliya oo lagu celiyey bay ku dhacdaa, oo weligeeda Soomaaliya ay la geeyaa, ama dib ha loo soo celiya ama meesha haysan ka koran ayagu ha soo noqdaan. Waa wax iska dhaca taas. Laakiin hadda anigu waxaan ku talin lahaa hawshaas dadkii sameeyeyba inaan hadda fiyuus iyo boombuunin iyo shaar odaan la siin. Wiilkaa wadankiisii buu joogaa, walaalow, adaa gacanta ku qabtay, wixii kaloo dowladda ku oga jira ka helbi garee, horey ha looga socdo dadkan iyo waxaanba. Anigu saasaan ku talin lahaa.
Waa mahadsan tahay, thank you. Nuur calaa Nuur, ku soco, brother.
Animaa gelay, animaa laysi.
Haa, ku soco.
Abu Dujaana, salaamu calaykum, waa ku salaam.
Dadka
Abu Dujaana codkiisana maqlaan rabaa. Abu Dujaana codkaagana maqlaan rabaa. Sabax alkhayr.
Hal mar, Nuur calaa Nuur, ii kaadi.
Saaxiibkay qaali, waa ku salaamay.
Nuur calaa Nuur, hal mar, hal mar, hal mar.
114 quraanka kugu salaam. Ukaada walaalo, waana hadlay hadda ukaa iga
May, waa ku siinayaa de, wax baa rabaa inaan xasuusiyo mayka qofka markuu qaato bili soo gaabiya topic-gaan intii leenahay aan la keenin, qofna yaan loo tuubaraacin. Muhiimadda ha laga hadlo, horena ha loogu socdo. Wax loo fadhiyo waa un intaa bis.
Aniga dadka tubaraaca miya? Ani Abu Dujaana iga waras noocaan ura la dhahaa, aniga gruupka ugu sarreeyaana gruupka ukaada adiga ukaada adiga.
Adiga kama hadlayaba, dadka dhan aan la hadlayaa, brother.
Abu Dujaana codkiisa waa maqlay, aad aan faraxsanahay, aad aan faraxsanahay. Am well. Habeen dambe Abu Dujaana, habeen dambe oo axad soo galayso, qolka Xasan aan isugu imaanaynaa. Horta wiilka Maxamed keliya laga hadla maaha. Abu Dujaana naftigiisa khatar ku jirtaa, meel kale yaa la aadin. Abu Dujaana in laga dilaa ka baqaynaa annaga. Abu Dujaana aan u baqaynaa, runtaa fiican. Wax badanaan soo gaaray, warar badanaa ognahay annagoo Yurub joogna. Abudujaana u baqaynaa wiilka halkaas meel safety tegey. Abudujaana iyo wiilka markaan horta waxaa waaye wiilka wixii safety waaye, insha Allahu tacaala waa israacin doonaa. Laakiin Abudujaana inaan xoogga saarno habeen dambe qolka Xasan iskugu imaano. Abudujaana noo soo furtay Salaam Bank, noo soo furtay M-Pesa, noo soo furtay waxyaabo badan. Abudujaana inaan xoogga saarno waay. Abudujaana inaan dejino hotel aan qof bini aadan aan geli karin, hotel aan shah laga cabi karin, qof gelaya in la baaro oo la ogaado wuxuu yahay iyo kaarkiisa laga qaado. Abudujaana u baqeynaa. Warkaas meel ku xirta maanta Nur Caanur baa ila hadlaya. Ani Abudujaana u baqaaya. Abudujaana inaan xoogga saarno waaye, oo walaalkeen Abudujaana howlo badan buu nala soo qabtay. Khayr uu sameynayey baa shar loogu bedelay, wanaag uu sameynayey baa waxaa loogu bedelay xumaan. Adig Maxamed baa ka hadlaysiin. Maxamed wixiis waa dhow yihiin, dhalashada waa loo dalbay, waddan safety joogaa. Don't be worry, kama walsani. Laakiin Abudujaana walaalkeen ilaa uu Canada ka imaanayo waa in aan dejinaa hotel safety. Ilaahu mu habeenka $300 noqdo, fiira hundred, $500 noqdo, door habeenka noqdo. Waa in Abudujaana horta meel aan safety dejinaa. Intaasaan idinku darsanayaa. Tan Maxamed, tan Abudujaana aan iga daran maanta. Shaqaan ku jira. Abudujaana ku salaama, balaa qalbiga kaa salaamaya. Waa inoo habeen dambe iyo qolka Xasan, insha Allahu tacaala. Nin walba ninkii $500 bixin kara, ninku af lama rabo. Waxaa loo baahan yahay ficil. Markay ficil joogto, ficil baa loo baahan yahay. Markay joogto ficil, waa inuu ficil qof samey. Haddaba u fiirsa, haddii hadda isku imaado 1000 qof, 2000 qof, waxaa laga shan qof ama lix qof oo wax bixiyaan baa laga yaaba. Looma baahna 1000 keer qof aan wax bixinaa, 1000 keer qof aan garab istaagnaa oo walaalkeen garabkiisa aan istaagnaa midigta ah. Waxaa waaye qoomkii la oran jiray lanta duulada jibaada duula ma ahayd. Buurta haddaa dhar kuma gaartan caad iyo thuundahay ma aqaano. Marka insha Allahu tacaala walaalkii Abudujaano arrintaada xoogganaa saarna waaye. Dadka waxaad Maxamed aa lagu qafiifay. Maxamed waa kasoo badbaaday, waa Maxamed waa soo gudbin annaga. Hadda waxaa noo taagan tahay Abudujaan naftigiisa inaan safetigiisa aan meel saarno. Hadda wuxuu ku sugan yahay war uma hayso, uma haysaan. Wax badan baa annagana soo gaaray. Ani Xasan warar badan baa ognahay, Abudujaan warar badan buu ogyahay, hoosaas kala soconnaa. Marka insha Allahu tacaala Abudujaan hadda shaqaan ku jiraa, waa in salaamaya aroori ay tahay shaqaan ku jiraa. Abudujaan habeen dambe buu qolka Xasan iskugu imaanaynaa. Imbeysooyinka wixii maanta waa inaad diyaarisa. Hadda horta kacda ku jira freesha tahay maanta, shaqo kale ha qabanin, inaad koontooyin soo furto waaye. Waana in salaama Abudujaan, qalbigan kaa salaama walaalkay.
Maba seexan, maxaa hurdaa sheegaysa? Maba seexan, jaadan ku jirnaa.
Waa u maleynayo, waa u maleynaya.
Maxaa seexan? Wallahi inaan seexan.
Wallahi waa u maleynaya Abudujaan warka ogahay ogtahay.
Waa 9 AM.
Abudujaana warka ogahay waa ogtahay, Xasanna waa ogyahay, inta annaga isku gruupka waa isla ognahay. Abudujaana naftigiisa safetigiisa wuxuu ku jiraa khatar ku jiraa. Wallahi na been shay, wallahi waa soo tuqsaas, wax soo tuqa waa wasa qabaa. Wallahi Abudujaana cunuga saa ugu baqeen si ka daran Abudujaana maanta ugu baqeena shacabka Soomaaliyeedba warkaas dhahaya maanta.
Waa shaqo geli rabnaa, waqtina sii anagana dee.
Haye, waan ka baxay.
Waa lagu siinayaa bana marha ka horeysa, marha
Abudujaana qalbiga kaa jeclaa Abudujaana, qalbiga, I love you.
Thank you, thank you, Nuur cala Nuur. Marha ku soco.
Haye, salaam calaykum. Haye.
Abudujaana waa xanaaqana inaa xanaaq Maxamed
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan i salaamayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantiin meeshaan ku jirta, inta kor saaran iyo inta hoos joogto, khaasatan walaalkay Abudijaana. Maasha Allah, Ilaaha ku barakeeyo, kheyr badan Allah ku siiyo. Soomaali weyn way kuu duceysay meel walboo joogaan. Ilaahay adna shar iyo shaydaan midna kuma tuso. Ilaahay macaaki insha Allah, Allah macaaki leel wanahaar. Qof wax kaa qaadaysa ma jirto mar hadduu Ilaahay kula jiro. Markaan usoo laabto arinta Maxamed, walaalkay, arinta Maxamed meel wanaagsan ayaad soo gaarsiisay adiga iyo walaalaha ku garab istaagay. Anigu waxaan isleeyahay meel kasta horta ma dhihi karno Canada laftirkeeda safety waaye.
Meeshuu Ilaahay safety kaaga dhigo unbaa safety ah. Laakiin waxaan isleeyahay arrintan ehelka Soomaali waxay tiraa gacno geel jir hoosaa loo dhaqaa. Way ku wanaagsanayd in si wanaagsan oo qurux badan ehelka hoos loola maaragta loola showro lagu dhameeyo, laakiin way noqon weysay. Waxayna ka noqon weysay iyaga dhinacooda. Anigu saan arkaayo waxyaabo badan aan dhegeysanay, waxyaabo badan aan ujeednaa. Mar haddii iyaga arrintii hoos loo dhigayay ee iyaga diidan yihiin, wax laga qaban karaa ma jirto. Anyway, waxaa muhiima in wiilkaas siduu ku degi lahaa, siduu sharci ku heli lahaa. Meel kasta waxaa joogta, annaga waxaan joognaa wadamadan, wadamadana systemaa ka jira. Sharciga kaa dhumay laftirkiisa asbaabtuu kaaga dhumay iyo siduu u ahaa waa lagu weydiinayaa. Marka wiilkan asagoo wax dacweynin iyadaa bointiga iska imaanayaba. Su-aasha interview dheera wiilkan lala yeelanaya, easy ma noqon doonto arrintiisa. Reerkan rabaan inay gabasaar inta lagu dado luuq la geliyo arrintooda la daboolo rabaana ma daboolmayso, because waxay u daboolmaynin. Abudijaan, haddaad turjubaan noqotay waa fahmi kartaa. Runtii waxyaabo badan oo waxaa jira wiilkan la wareysan doona. Waa la fariisanayaa meesha xafiis kastoo taga turjubaankii loo qabto waa wiil intaa ku dhashay wadanka, intaa asagoo jira laga wada, luqadii aan si wanaagsan u garanaynin. Dhinaca waxbarashada, waxbarashadiisa dibay u dhacday. Fiiri caafimaadkiisi, baaritaan ma haysto. Intaasoo sano wadankii ka maqnaa, sharci ma haysto. Way imaanaysaa reerkan haddii si kasta aad xaaje toleed, xaaje maxaa la dhahaa Soomaaliyeed aad gashaan, qofkii turjubaan ah unbaa fahmi kara. Waxaan way iman doonaan. Wiilka asagoo aan dacweynin ayay dacwadan albaabka kasoo galaysaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: hal jazaau laxsaan ila alaxsaan. Qof kasta asaga wuxuu geystay albaabkay u garaacayaan. Marka arrintan arrin la dabooli karo ama la dabool saari karo ma ahan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa si wiilkana asagana arrintiisa ugu dhammaato, ee reerkana wanaag ay ugu dhammaato. Sida uu Abudujaana jeclaana saasay ahayd, laakiin way hagaagi weyday. Haddii xataa Abudujaana isku dayo inuu maaragtay wanaag ku dhammeeyo arrintan, mar walba wanaag ma ku dhammaan doonto. Arrintan waxay ku dhammaanaysaa governmentiga wuxuu oo ka gaaro go-aan ah. Cunugan wuxuu u baahan yahay sharci, caafimaadkiisa intaasoo sane ma usan helin, faamilaa ka maqan, hooyadiis iyo walaalihiis, intaasaa meel sida aan maqlayn lagu xirtaa la yiri. So arrintan albaabadeeda iyagaa isfurfurayaan, one by one ay isu furfurayaan. Laakiin insha Allah Soomaali weynaa nahay, dad badan oo barakeysanaa nagu jiro, waa duceyneynaa, wix kheyr ku jira Allah ku dhameeyo. Walaalkan markaan usoo noqdo, Awadijaan, maadaama Canadian adiga aad tahay, baasboor haysatid, safety ma yaala. Kenya ku noolhaa nagu tiri maalin dhaweetaan maqlaa Kenya joogtaasaan u malaynayo. Safety ma yaala Africa oo dhan, ama Soomaali ha noqoto ama Kenya ha noqoto. Isaga soo bax. Haddii ay daruufo jiraan in lagula kaalmeeyo, bulsho weynta Soomaaliyeed ha lasoo furo qol, meeshaa la isugu imaanayaa. Wax allaala waxa ay daruufta dhanta waa lagaa kabayaa, waana lagu kaalmeynayaa. Kasoo bax, naftaada ka feker. Qofna safety ma ku ilaalin kara Afrika markaad joogto. Afrika safety ma laha, lacagaa shaqaysa. Qofka aad ilaali tiri waardiyaha lacag la siinaa laftigiisa. Marka walaalkay, naftaada ku dadaal, isaga soo bax, Allahna ku barakee, Allahna ku xafido. Baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihiin walaalaha isiiye iyo intii dhegeysanaysa. Jazaaka Allahu alfi khayr. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, shukran. Baanaa ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan salaama dhammaantiina wajahaan adna waa ku salaamaya. Wallahi horta caawa markaa aniga barnaamijka dhexdaan ka soo galay, laakiin Abudijaana meel adiga low loo kala ah oo dad kaa hooseeya ah u dhex gashay, waayo cuniga laga hadlaayo ayaa hadalka loo diidaya, aan arkaayo la cadaabaya oo la leeyahay ku jir, ku jir, ku jir, ku jir. Marka niyahu cunigan victim waaye, victim ma aha, ma lagu murmaayo, laakiin victim waa soo ah. Haddana waxaa lagu leeyahay inuu victim yahay, yaa kuu sheegaa laisdhohaya oo laisweydiinaya. Su-aalaha aad ugu xanaaqay ka mid ahayd.
Yani wuxuu yaa inay hooyadiisi walaalihiis dhibaataysan yihiin yaa kuu sheegay? War cunigan waa saa sheegay, afkiis ku sheegay, Daahir Culusow qolkiis ku sheegay. Habeenkii uu soo galaya kow waa wada joognay. Victim inuu yahay waa loo wada jeedaa, ma lagu murmaayo, laakiin inuu victim yahay ayaa kuu sheegay. Hadda soo bilaabatay waa marka cunigan waa very intelligent, yani aad wax u fahmaa. Ma waxaan wax dadkii oo cunugii dhibaataynaya ma lala shaqaynaya? War cunigan ayagaa dhaleen, ayagaa abti u ah, ayagaa hooyo u ah, hawayar u ah. Gabar sheeganaysa walaashiisa ahay, haweertiisa ay dhashay, aad dulmaysa yaa lagu fiirsanayay, waa loo aroosinayay, waa loo yeelay. War cunigan jikuu seexanaya, jiko afkiis ku sheegtay. Hooyaday waa waalantuu dhahay, wax ma maqasho. Adiga wajahana la hadashay oo waxaa tiri ma hadal ma fahmayso, magacii saxi weysay, dhalashadii cunugay saxi weysay, wax walba waa saxi weysay, ma fadhido. Hawarti waa la maqlaay, leedahay cunugayga hal ii caawiya. Kanada safaarad la hadlaysa, cod usoo duubtay. Who's victim? Victim see loo garanaya? Qaabkee waay victim la sheegayo, noocee waay? Marka Abudijaana dadkaa hooseeya a gacanta u gasha caawa, waxay rabaanay kaa samaysteen. Wixii aad calooshaada ku haysay, afkaaga aad soo marin weysay, caaway kaa soo marsiiyeen. Wax badanaa ilaalinaysa, waa la socdaa inaa soo mantagto, waa diidaysa sheegtid, laakiin caawa waa lagaa sheegsiiyey. Waxa kaa sheegsiiyena waxaa waaye ayagaa keensaday. War cunugaa ayagaa dhaleen, ayagaa dulmay, ayagaa raali garayn karo. Intay u imaadaan cunugooday dhihi karaan: "Hooyoy, dembiyaan kaa galnay, raalli ahaw, dukumentigaaga waa kanay, xarayso, hor u soco." Waxaa koobi iyo warqadaa lasoo diraa iyo Isniina imaanaysa iyo ninkii aan lahayn Abudijaanin labaad waayeen oo Kanada cunuga gacanta ku dhiga aan lahaynba, Xabiibu u shaqaynayaaba. Cunuga wuxuu ku Xabiibaan gacanta ugu jiru dhahay, anoo Kanada jooga aan gacanta ugu jiro dhahay. Waxay samaynaysa dadka ma aqaanu dhahay, waxay samaynaysa waayo maxaa ku kalifay marka hore inuu dhahay ahayd arrintaa ma geli karo, yaan lay dhiiqaynaya. Wajahaan adaa dhiiqa ku jira, dhiiqadaada le ku jir, adin le hore u wada arrintaan hore u dhiiqaysa inuu ku dhahay ninkan ma dhihine. Wuxuu dhahay xabadkuu saartay, xabadkuu garaacday inuu Kanada markuu yimaado wax kasoo qabanaya cunuga. Laakiin akhiiran maxay noqotay? Inuu Xabiibo u shaqaynayo oo Xabiibo ka baqaayo oo Ilaahayba ka cabsaninba oo daacadba ka ahayn. Wuxuu qabanaya uu qalbigiis ka soo goday ma ahayn. Waxaa qabsan alla ka cabsi inaa u qabatid waaye. Nin dhibaataysan hadduu walaalkaa dadka dhibaataynaaye gacanta ka qabo, haddii asla dhibaataynaayana u heli. Laakiin qof oo dulman cunugiisa dulmayo, war waalidkaaga kuwa aabbaha adig ku dhalay ama hooyadaa ku dhashay hadday ku dulmayso waa la iska qabtaa. Hooyo dulmi ay waysaa yar iga dhaaf. Marna waa laga ilaaliyaa, marna waa la iskaga ilaaliyaa. Marka cunugan inuu victim yahay, dhibaataysan yahay, annaga from bori maalintuu bilaawday habeenkii aad keenaysay oo Cabdidaari Calusow kula hadlaayay, halka daqiiqadahaasaan ku sahmiyey aniga Abdijana, intaan waan kula socday. Ee habeenkaas cuniga markuu hadlaaye raalli kama ahayn adi inaad soo geshid meesha, waa lagu soo geliyey. Waxaa lagu weydiiyey qabiilkaaga yaa waa lagu dhaha waa isnaqaanaa tirniyo intaas meel aan soo galnee ka joog dairo iga dhaaf. Waa diiday. Waxaa lagu dhahay may sheekh qabiilkaaga inuu ogaado, waa tii aan sheegay sabuuxa aad tiri, laakiin waa ka gaabsanaysay, raalli kama aadan ahayn. Ilaa ay haddana hadallo badan adigaa ka gagaabsanaysa ah lagugu qasbay caawo inaad soo mantagtid oo lagu dhahaa yacni wixii adiga gadaasha, wixii dadka ka wada heshiiseen in lagaaga baxayo. Heshiisaa galaysaan waa lagaaga baxaa, lamana fulinaayo. In la fulin waa la rabaa. Waxa laga baqaayo marka bam nuclearkan oo wato cunigan oo wata aanan garanayn ani. Cunigan bam nuclear kaloo wataa aan la fahmaynin oo ciddaan og, laakiin asaga hadduu hadla already, laakiin systemka hadlaaya. Ninkan systemka marka lagu xareynayo wuu hadlaa systemka. Adi intee ku jirtay waaye dowladda waddankan intaas sana Iskuul ma dhiganin. See camal Kanadiyaanaa tahay, intaa ku dhal, intaa ku maqneed, dabagalaa imaanaya. Xataa hadduu asaga cafiyo, hadduu xataa wax ka sameeyo, laakiin dabagalaa imaanaya. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa dadkan dhalay cunuga, cunugooda way qabsan karaan, laakiin ma rabaan inay qabsadaan cunugooda. Social media inuu imaado ayagaa ku qasbay. Cunugooda heerkaa inuu maanta looga hadla oo qof walba ka hadlo ayagaa gaarsiiyey. Hadday wanaag ka rabaan, Nairobi maalintuu yimaaday 20 jir waa cunugan, wuu qaangaaray. Wixiise gacanta ka saaraan, ay tikid u jaraan, ay soo wadaan, ay programka u sameeyaan, wax dhan waa iska dhammaan lahayn. Laakiin ma rabaan. Wax loo ogyahay loo jeedo waaye. Marka waxaa waaye Abujahaana hawshaan, Abudujaana arrintan adaa galay marka hore, haddana aday kugu dhammaanaysaa. Waayo nin kastoo Soomaali arrintan geli kara male, waayo ninkii galaba wuu cabsanaa. Soomaaliduna waxaa waaye il cabsatay leedahay. Xaq ma ka baqaan, laakiin waa systemkay ka baqaan in oo wax micno aan lahayn, qabiili afaar qabiili iyo wax baktiya uraaye iyo waxaasay ku dul wareegtaan.
Saaxiib meegan oo wax yar anigana please. Waa salaamaya.
Marka Abudujaana, meeshaad taagan tahay iyo dadkaa meeshay taagan yihiin isku level ma tihiin.
Soo gaabay, soo gaabay. Bana
Qolalka adi ha lagugu imaado, adi qolkaaga ha lagugu imaado, qol dambe ha isku aadin. Aniga taasaan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alayhi salaam. Jaamaca ku soco bro, soona gagaabay please, dad badan aan sugaya mic.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyahow abuu waa ku salaama, sharaf iyo karaama leedahay. Niyahow aniga haddaan isaga kii sheekeeyo, aniga waxaa waaye wiilkan abti baan u ahay. Alberta deganaa jiray Canada, waa Maraykankan joogaa brother. Maxamed Xaashi walaalaa nahay, Xabiibi walaalaa nahay, kulli cidda dhan familka walaalaa nahay. Niyo horta hore aad u mahadsan tahay shaqadaa qabatay. Waa kaaga mahadcelinayaa. Bini aadankana macnaha hadda adiga markaa qolkaas joogto hadlaysa waa ku dhegeysanayay. Wixii si nabadaa rabtay inaad ku dhamaysato insha Allah, sidii nabadda aa ku jirto oo adiga kulleyba maadaama arrintan wadatid brotherkayga, aniga waa kugu hambalyeynayaa. Wixii dhacayna ka raali noqda. Maxamedna waxa waaye wiil aan abti u nahay waaye, idinkana dad walaalaan wada nahay. Marka sharaf iyo karaamo aad arrinta hoos ha loo dhigo, si nabad ina iskugu dhammaysaan wax ka fiican male brother. Adigana meeshaan adaa madax ka ah, adaa mas'uul ka ah, wiilka adaa keenay, howshaan adaa galay. Marka wixii oo laysku tari karo walaaltinimoa oo wax kastoo layska rabana inay nabad ku dhammaato wax ka wanaagsan male. Markii ijiid aan ku jiiday gacmo daalis waaye, annaga Soomaaliya nahay. Marka wiilkana qaladka laga galay apologize fiicana la bixinaa insha Allah. Ani waa idin salaamayaa kulligiin, waa mahadsantihiin. Marka walaalkay abuu aada u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam. Qofka ugu qoran tahay